Tababarkan oo ay ka qayb galayaan tiro suxufiyiin ah oo ka kala socda warbaahinta qaranka iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa waxa uu ka furmay maanta magaalada Muqdisho, waxaana si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Tababarkan oo ay ka faa'iideysanayaan suxufiyiintaasi ayaa ah mid xirfadooda sare loogu qaadayo, waxaana ka qayb galaya macallimiin kala duwan oo doonaya in ay baraan suxufiyiinta anshaxa saxaafadda iyo habka tabinta wararka intaba. Waxaa ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa Golaha Madaxa Bannaan ee Warbaahinta Soomaaliyeed, kaasoo sheegay in golahan uu difaacayo suxufiyiinta islamarkaasina uu bixin doono shatiyada ay ku howlgalayaan warbaahinta, aadna ula xisaabtami doono warbaahinta madaxa bannaan iyo shakhsiyaadka ka soo hadla baraha bulshada, isagoo sheegay in kaarar aqoonsi ah loo samayn doono suxufiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo laga ixtiraami doono gudaha hay'adaha dowladda Soomaaliya.
Ilaa hadda wax badan baa noo qabsoomay, waxaana ku jiraa in aanu liisamo siinay qaar ka mid ah idaacadaha, telefishinada iyo qaybaha kala duwan ee warfaafinta oo markaa liisamana soo weydiistay. Qaarkood ay ahaayeen cusboonaysiin, qaarna ay ahaayeen markaa kuwo cusub oo qaadanaya.
Ustaad Maxamed Shiil Xasan oo ah guddoomiyaha Golaha Madaxa Bannaan ee Warbaahinta Soomaaliyeed, kaasi oo sharaxaad guud ka bixiya muhiimadda tababarkan, isaga oo sheegay inay muhiim tahay in sare loo qaado aqoonta suxufiyiinta si ay u gartaan waxyaabaha xaqa ay u leeyihiin iyo waxyaabaha ayna xaqa u lahayn.
In uu caddeeyo oo uu aqoonsi uu siiyo yaa u qalma inuu wariye noqdo. Kaarkaasi wuxuu noqon doonaa kaar dowladdu ay ixtiraamto, hay'adaha nabadgelyadu ay ixtiraamaan, kuna imaanaya runtii in la qiimeeyo khibradda qofka, akhlaaqda qofka, waayo aragnimada qofka.
Agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa suxufiyiinta kula dardaarmay in ay gartaan mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta qarannimada Soomaaliya oo aysan dhexdhexaad ka noqon dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidoo kale dagaalka dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeduba ay kula jiraan dowladaha shisheeye ee damaca uu kaga jiro hantida ummadda Soomaaliyeed.
Qofka wariyaha waa inuu difaaci karaa dalkiisa. Suu ku difaacaya askariga furinta joogo oo dalkan difaacayo oo qorigu ku difaacaya, adiga waxaa la rabaa in afkaaga ku difaacdo. Annaga hadda saxaafadda ahaan waxaan u malaynaa inaan kastoo weli sida la rabay aan u bumbuunin waxyaalaha qaarkood. Arrimaha waxaa ka mid ah dal oo Ilaahay subxaana qaadir oo annaga aan dooran, daris nala ah ayaa faragelin ba'an oo qaawan ku haya dalkan.
Ugu dambeyntii tababarka waxaa furay islamarkaasina suxufiyiinta halkaa kula hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, kaasoo sheegay in suxufiyiinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qaybtooda ka qaataan dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalka lagu difaacayo hantida ummadda Soomaaliyeed oo baddu ay ugu horreyso.
Xamar siday ahayd waa garanaysaan, howlkan laguma jiri karayn waqtiyada qaar iyadoo haddana ciidan hor taagan yahay. Marka maanta xaaladdii way isbeddeshay, wax weyn baa Shabaab laga qabtay, wax kalena waa inagu soo kordheen. Marka labada cadow way jira, Al-Shabaab oo cadowgeenna ah la rabo in la dhammaystiro hawshooda lasoo gebagabeeyo, iyo cadowga soo kordha ee dalkeenna soo damcay inuu qayb ka mida qaato. Waxa qayb weyn ka qaadan karaa waa saxafiyiinta. Damaca Etoobiya iyo dagaalka Al-Shabaab, ballanteenna rasmigii waa taas, tababarkuna waa inoo furan yahay.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa qabanaysa Golaha Madaxa Bannaan ee Warbaahinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo had iyo jeer u taagan ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.